Midda kale waxaa isweydiiyey, fanaaniinta aan jeclaa dhuma la wada guursaday, imika fanaanba maanu soo harin, goorma fanaan oon yaabanaybe. Gebigooda fanaanadii aan taageeri jiray, oran jiray niyo fanaandaas weli taasaa iskaa bulaa taa kusii dayo ya iskaabulada inagu nagu soo hadhay dee iyo aniga intii la midka hadda iskaabulada niyo iskaga kaca fadhigo, waxaan ku niyo kaco niyo yaa magaalada cadaaba manaha.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan marka soo dunida calag joogtaan waa markale YouTube channelkeena soo dhawaada, guys. Markii idin koraysan soo barta hadday tahay channelka, subscribe, like, share, comment waad ku mahadsantihiin. Kabnaashin soo beeritaankiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka. Waxaad leeyahay yaa yaanaad ka horeynin, insha Allah billahi karim, waxyaabo badan oo fiican baad nagala kulmi doontaan. Asxaab fara badan baa nagu soo biirtay ilaa shalay ilaa maanta dhowr kun gaadhaya. Soo dhawaada ilaa iyagana waxaan kule kusoo dhawaada channelka. Waxyaabo wanaagsan baa halkan kala kulmi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Inta cusub, inta hore noola socotay, nala socotayba, insha Allah billahi kariim. Halka waxaan kusoo gudbinaa inta yacni naga soo aragtay meelahaas markii ugu horreysay nala kulantay, warbixinaha ku saabsan fanka, maxaa la taaniyadaha oo caawa kala taaniyada aan wadno, adigu wax kasta fan ku saabsan aynu insha Allah kaga hadalnaa. Aflagaadi cid gooni si gooni oo taagna ma jirta, insha Allah wixii jiro maan ka hadalnaa. Marka inta laga yimaado, waxaan ka hadlaynaa fanaanada Han UK oo wadanka Ingiriiska yani lagu guursaday. Hambalyaan leen horta marka hore fanaanada Han UK oo lagu guursaday wadanka Mareykanka, cariga Mareykanka ee America ama United States, hadba qofba siduu yaqaano. Oo horta su-aal baan yar weydiiyey, guys: America, North America iyo South America, gebi ahaan marka America la isku wada geeyo, magaca guud ma wax wata Mareykan? Allah aclam muuji. Haddaba mawduucaas yani nama quseeye. Waxaan ka hadlaynaa arooska fanaanada qaaliga ah Han UK oo aad iyo aad u salaamayo, dadkan yani aad iyo aad ku taageerana kamid ah, oo sidoo kale usoo hambalyeysay fanaanada Farxiyo Kabayare. Haddaba Farxiyo Kabayare iyo xaajiga guursadaha UK maxay isku yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Waa abtigeed, yani abtigeeda hooyada la dhashay inuu yahay ma hubo, laakiin horta abtigeed inuu yahay iyadu baa noo sheegtay, iyadu baa nala wadaagtay. Kule hadal badan ma gelayna, wax badan aada laga soo hadlo ma aha. Waxaan badan insha Allah billahi iskuwara Ilaahay kubad khayr qabana kala sii ha ahaato, ha ka dhigo. Sidoo kale abtigeed inuu dee waxaan garanaa abtigeed Farxiyo Kabayare, abtigeed ya Farxiyo Kabayare abtigeed. Waxaan ku leeyahay arhan UK, waxaan ku horta waa fanaan anigu aad iyo aad u jecelay. Midda kale waxaa isweydiiyey, fanaaniinta aan jeclaa dhuma la wada guursaday, imika fanaanba maanu soo harin, goorma fanaan oon yaabanaybe. Gebigooda fanaanadii aan taageeri jiray, oran jiray niyo fanaandaas weli taasaa iskaa bulaa taa kusii dayo ya waa la wada guursaday. Marka iskaabulada inagu nagu soo hadhay dee iyo aniga intii la midka hadda iskaabulada niyo iskaga kaca fadhigo, waxaan ku niyo kaco niyo yaa magaalada cadaaba manahayn dee. Sidoo kale waxaana hilmaamin iyadana walaasheen aad iyo aad ugu hambalyayn iyadana, insha Abdullahi kariim. Kule hambalyada xagga kale cawd kusoo aragteen Rasmi Rice, iyadana aad baan ugu hambalyayn insha Allah Abdullahi kariim. Iyadana waxaan leeyahay hambalyo walaalo. Cid kasta gursatan waxaan leeyahay hambalyo. Koley waa sidii halkii Cawile waxaan ugu badnaa hambalyada aroosyada fanaaniinta. Sanadkan sanadkii fanaaniinta ahayd, sanadkii dhalinyarada iyo shicibka maahan, sanadkii fanaaniinta ahayd. Waa Qamar Suugaani, waxa weeyaan Rasmi Rice, waa Foosiibka oo kale, waa yaan kala sheegaa talow, haa waa Nasteexo Indho, yaan kala sheegaa talow, way fara badnaayeen. Himilaa kusii xigay, adigo aad iyo aad bay badnaayeen. Oo reer caawa waxaan hambalyayna walaasheen Han UK, waxaan leeyahay hambalyo walaalo, aad iyo aad kaliya laab. Abtiga Farxiyo Kaba Yarna waxaan leeyahay abti, annagana abtaad noo tahay, dad Farxiyo Kaba Yar abti u tahay. Ya waxaan ku uri reerka laguna se lagu nagaado, hadal badan ma jiro. Intaas adii soo bandhigayay. Maca salaama.
Kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga.